Warkii oo fidsan. Guddiga miisaaniyadda isku dhafka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta doortay guddoonka guddigaasi iyo xogayaha guddigaasi oo faahfaahin ka bixiyey.
Waxaa maanta halkan ku qabsoomay kulankii ugu horreeyey ee guddiga labada aqal ee dib u eegista miisaaniyadda 2022 oo ka dhacday xarunta Aqalka Sare. Maanta waxaa iskugu yimid xubnahoogii, waxaanay marka hore sameeyeen inay isdoortaan oo saddex xubnood loo doorto, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogayaha. Kadibna waxaa la falanqeeyey shaqada jadwalka shaqe u yaala iyo muddada gaaban ee la siiyey. Marka waxay isla meel dhigeen inay muxuu ahaay jadwal shaqana sameeyaan kulamadooda iyo qeybta xilliga ay shaqeynayaan, gelin hore iyo gelin dambe, taasoo runtii si fiican la isla meel dhigay. Waraysiyada uga baahan yihiin iyo fadhiyada uga baahan yihiin wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha khusayso, taasoo iyadna muddo kooban lagu soo muxuu ahaay koobay. Ugu dambeynna markaasi next week, usbuuca soo socda, in muxuu ahaay lasoo gebagabeeyo muxuu ahaayey dib u eegista ama muxuu ahaayey falanqeynta miisaaniyadda oo runtii dalku aada ugu baahan yahay, iyadoo ay miisaaniyaddani ka soo daahday xilligeedii doorashooyinka lagu jiray darteed. Waxay ahayd in la ansixiyo bishii December ee sanadkii lasoo dhaafay 2021, laakiin muxuu ahaay dalkoo doorasho galay darteed ayaa muxuu ahaay ay aada u soo daahday. 6dii bilood ee markaa oo bishan hadda muxuu ahaato socota ay ku lix tahayna, waxay markaasi xukuumadda ku shaqaynaysay inay miisaanadihii hore muxuu ahaay kharashaadkeedii ku socodsiiso wax. Marka haddaa lasoo gaaray in baarlamaan iyo dowlad dhisan la helo, taasaana markaasi keentay in xilligani markaa dib u eegis lagu sameeyo. Haddii ay jiraan muxuu ahaayey wax muxuu ahaayey wax ka bedel iyo haddii ay moogtahay wax ku dar kobcin intaba ay jirtana, waxaa loo soo bandhigi doonaa muxuu ahaayey baarlamaan weynaha labada aqal, kaasoo go'aanka madambaysiga gaari doona kuna ansixin doona insha Allah miisaaniyadda la qoondeeyey muddada ka hadhay ee sanadka. Taasaa markaasi muxuu ahaayey usoo gabagabootay maanta kulankoogii koowaad guddiga isku dhafkee labada aqal.